Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa shalayto dhaariyey xildhibaanadii 75-ta ah ee u dooran lahaa inuu noqon doono markii afraad madaxweynaha Jubbaland. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in 25-ka bishani uu noqdo mar kale madaxweynaha Jubbaland horkici doono 5ta sane ee soo socota. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaana dheg u dhigaynin dowladda dhexe ee federaalka hadallada kasoo yeerayo iyo madaxweynaha uga digay inuu ka joogo doorashada uu sameynayo waqti xaadirkani, waana qalad heshiiskii aan ku saxeexanay madasha wadatashiga qaranka in la baal maro. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa horaantii u sheegay in dowladda federaalka uu xiriirka u jaray, Jubbalandna ay hadda yeelan doonto madaxweynihii afraad, isla asaga ayaana iscaleemo saari doono 25-ka bishani. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa go-aankiisa oo cad yahay, mana ka yeelayo madaxda dalka ee waqti xaadirkani majaraa u hay. Sida aan ku helayno wararka Villa Soomaaliya iska soo tarayo in Axmed Islaam Axmed Madoobe lasoo xiro waqti xaadirkani, ciidamo dhulka iyo cirka labadaba in loo diro. Jubbalandna waqti xaadirkani waxa ay ku jirtaa xaalad siyaasadeed oo aad iyo aad u kacsan. Sida lagu soo waramayo, Axmed Islaam Axmed Madoobe ciidamadiisa waxa uu u kala qaybiyey furmaha Jubbaland iyo elaboorka si aanan loo soo gelin waqti xaadirkani Jubbaland. Madaxda taabacsan Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku taageersan waqti xaadirkani doorashada uu samayn doono 25-ka bishan, inkastoo shalay la dhaariyey xildhibaanada 75-ka ah. Si walbaba ha noqotee, doorashadani ayaa ku socota si dardar ah oo xoogan. Axmed Islaam Axmed Madoobene dadka taageersan ayaa waqti xaadirkani sacabada u tumayo. Waxa ay leeyihiin adiga moogiye qof kale madaxweyne Jubbaland kama noqonayo, isbedelna ma rabna inuu dhaco, waayo isbedelka adiga ayaa samay kartid, ma jiro madaxweyne kaleeto oo halkaani soo fuulayo. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa horaantii prime ministerka wadanka Xamse Cabdi Barre ayay isqabteen, weliba ayagoo isku mariyey dhanka iyo social media hadallo aad u kulkulul. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa asigana shalaytu hadlay, wuxuuna ku sheegay dowladda dhexe wax alla wixii lagu heshiiyey inay baalmartay, sharcigana ay laaday. Ma jirto sharci Jubbaland keliya qabanayo, sharcigii qaba waayey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waqti xaadirkani oo majaraha u hayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku andacoonayaa in waxyaabihii lagula ballamo dhan looga ballan baxay, balse asaga oo ballanta ilaaliyay, wakhtigii ballantii markii la gaarayna oo loo sheegay inaysan suurtagal noqonaynin. Waqti xaadirkani Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku hoolan si ay doorashadani u dhici lahayd 25-ka bisha Nofembar aan ku guda jirno. Inkastoo Axmed Islaam Axmed Madoobe ay haysato waqti xaadirkani culaysyo aad u waaweyn oo uga imaanayo beesha caalamka, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku kalsoon ciidamada Kenyaanka waqti xaadirkani uu gacanta ku haysto, inkastoo ammaanka Jubbaland oo dhan ayaga ay la wareegeen. Waxaa lasoo warinayaa garoonka Jubbaland ee Kismaayo waqti xaadirkani in aysan kasoo degi karin diyaarad aanan la ogeyn, oona Axmed Islaam Axmed Madoobe uusan ka warhaynin, hal xildhibaan inuusan soo raaci karin diyaarad shacab ay u soo socoto Jubbaland. Axmed horaantii saddex jeer ayuu is caleema saaray, kaana waxa ay noqonaysaa markii afraad oo Axmed is caleema saarayo. Dadyowga qaar waxay leeyihiin Axmed saddexdii jeer hore is caleema saarayba raalli ayay ka ahayd dowladda dhexe ee federaalka, markaana waa markii afraad oo is caleema saarayo. Dowladda federaalka ee dhexana waa inay uga hartaa doorashadiisan dhacayso 25-ka bishan. Haddii ay suurtagal noqoto in Axmed Islaam Axmed Madoobe oo isdoorto, maamulada kaletana waxa ay qabsan doonaan ayagana doorashooyin, waayo Axmed ayaa u ah furaha. Haddii Axmed qofulka oo furo, madaxweynayaasha kaleeta ee maamul goboleedyadana ayagana waxa ay qabsanayaan doorashadooda. Daawada dhegeyste, wixii kasoo siyaado wararka Jubbaland waxaa iniigu soo sheegi doonaa wararkeena xigo. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, alka igaala socotana waa telefishinka Bidhaan TV.